Wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, wararka ee kusoo dhawaada. Qodobadan idinkugu heena waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, oo ka baxay garabka madaxweynaha hadda jira ee Cabdiraxmaan Ciro, kuna dhawaaqay in guud ahaanba Israel ay joojiso duqeynta arxandarrada ee ku hayso deegaanada Gaza. Maxay tahay sababta Cabdiraxmaan Ciro, aan idhaahdee Muuse Biixi Cabdi, hadalka u jeediya? Waan idila wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid ah Somaliland oo markaan qaadanaysa go-aankii ugu cuslaa iyo sidoo kale halista ka dhalan karta ee ku aadan in towxiidka ku qoran calanka maamulka Somaliland guud ahaanba meesha laga saaro oo laga tiro, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo guud ahaanba ogolaaday dhaqangelinta in guud ahaanba towxiidka laga jaro calanka maamulka Somaliland. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta? Waan idila wadaagi doonaa. Israa'iil oo go-aano waaweyn duldhigtay ee Somaliland haddii ay rabto in dowlado kale ay aqoonsadaan, shuruudaha lagu xiraysa maxay tahay? Qodobada wararka kale ee ku jira waxaa ka mid noqonaya gobolka Awdal oo weli xaaladiisa adag tahay, iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkaasi oo dalbanaya in awoodda loo qaybiyo laba dhinac, islamarkaana ay diyaar ay u yihiin, wax intaa ka harana aysan diyaar u noqon doonin. Maxay tahay shuruudaha waaweyn ee la hordhigay Cabdiraxmaan Ciro? Waan idinla wadaagi doonaa. Ma cabsi ayaa jirta in Awdal uu ka mid noqon doono maamulada dowladda ay dhisayso? Wararka iyo sidoo kale kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse haddii aad ku cusub tahay kusoo biir oo subscribe inoo saara. Saaxiibada qiimaha badan, mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno shirkii ka dhacay magaalada Davos ee dalka Switzerland, madaxweynaha maamulka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa loo sheegay in guud ahaanba uu dhaqangeliyo, islamarkaana meesha uu ka saaro calanka hanaanka hadda ugu samaysan yahay ee ah in qeybta hoose uu kaga qoran yahay towxiidka laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, taas oo guud ahaanba iyadu ay diiday maamulka Israel in ay aqoonsato waddan islaam ah haddana calankiisa towxiid ay ku qoran tahay. Somaliland hadda waxaa la hordhigay shuruuddii ugu weyneed oo ay adag tahay in waqtigan ay kasoo baxaan, balse waxaa la aaminsan yahay in shuruud walba oo Somaliland la hordhigo si ictiraaf ama aqoonsi ay u hesho inay dhaqangelin doonto. Israel ayaa iyadu waxay tijaabinaysaa heerka iimaanka maamulka Somaliland uu gaarsiisan yahay ee ku aadan inay ka tanasuli karaan kelimada towxiidka ee ku qoran calanka maamulka Somaliland 35kii sano ee lasoo dhaafay. Somaliland iyadoo markii hore waxa ay raadinaysay ictiraaf, balse ma aysan ogeyn qorshaha u duugan ama u qarsan ee arrinta la xiriirta ee maamulka Israel ee ku aadan in lasoo fargelin karo arrimaha diinta. Waana sababta keentay in hadda Cabdiraxmaan Ciro la saaro culayskii ugu badnaa ee ku aadan in towxiidka uu tirtiro. Waxaan u ogolaaday, sida xogaha la helayo, waxa uu rabaa safarkiisa marka uu kasoo laabto in uu qabto shir weyn oo looga hadlayo xaaladda guud ee deegaanada Somaliland, islamarkaana golihiisa wasiirada uu ka dhaadhiciyo sida ugu macquulsan ee dadka looga gadi karo in towxiidka laga saaro, maadaama dad badan hadda ay indhaha ku hayaan ee reer Somaliland, kuwaasoo durbo bilaabay diidmada iyo sidoo kale inay kasoo horjeestaan guud ahaanba dalbashada maamulka Israel ee ku aadan in la tirtiro kalimatu towxiidka ee ku qoran calanka maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale saaxiibadiis way ogolaadeen, balse waxaa cabsi weyn laga qabaa in magaalada Hargeysa sidoo kale deegaanada kale ay ka dhacaan dibadbaxyo waaweyn ee looga soo horjeedo maamulka Israel iyo sidoo kale dalabkooda ku aadan in guud ahaanba towxiidka laga tirtiro calanka maamulka Somaliland. Durba baraha bulshada waxaa qabsaday calan uu ka go-an yahay amaba laga jaray towxiidka, taas oo u muuqanaysa in maamulka Somaliland iyagu diyaar ay u yihiin inay ka dhameeyaan dalabka maamulka Israel ee ku aadan in calanka laga tirtiro. Gobolka Awdal markaan fiirino dhinaciisa, hadda diidmadii ugu weyneed ayaa ka timid. Waxa ay dalbadeen awoodda in laba qayb loo qaybiyo oo dhinacna ay qaadato beesha Isaaq, dhinacna ay qaadato beesha Gudubiirsi. Waxay tilmaameen in awood qaybsiga sidaas uu noqdo, isla markaana ay helaan kuraas awood buuxda u leh. Haddii ay diidaan Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisana, waxay tilmaameen in iyagu marna aanay suuragal noqon karin in Somaliland ay la sii shaqeeyaan. Hadda waxaa jirtay cabsi ah in guud ahaanba ee Awdal ay noqoto maamul ka mid a maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisayso. Cabdiraxmaan Ciro hadda waxa uu ku qasban yahay in awood qaybsiga oo awal hal beel ahaa in dhexda uu soo dhigo, isla markaana guud ahaanba loo qaybsado Gudubiirsi iyo sidoo kale beesha Isaaq, maadaama beesha Ciise iyadoo awood badan aanay dhinacan ku lahayn, isla markaana loo xagliyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo la sheegay inkastoo ay kuraas ku leeyihiin haddana kuraas awood badan kuma laha, oo beesha Isaaq ayaa leh kuraasta ugu badan ee maamulka Somaliland. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa hortaallo laba daran mid dooro. Mido waxa ay tahay in awoodda beeshiisa uu sii haysto iyo sidoo kale in dhexda uu soo dhigo oo uu qaybiyo. Haddii uu diido in uu qaybiyo, waxay noqonaysaa in beesha Gudabiirsi si cad ay ugu dhawaaqdo iyada siyaasiyiinteedaba in guud ahaanba Ay ka go-een maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro hadda xaalad adag ayaa haystay, sidoo kale maamulkiisa waxayna wajahayaan cadaadis weyn oo kaga imaanaya gobolka Awdal. Siyaasiyiinta guud ahaanba waxaa la isku raacay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulka Somaliland iyo sidoo kale hanaanka awood qaybsiga. Tani waxay noqonaysaa in markaan Somaliland iyadu xaalad kale oo halis ay gelayso. Dhinaca kale ee gobolka Salal iyo Awdal qaybo ka midna waxaa la qorsheynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka raahda dowladda kale ee Ethiopia iyadoo ay ka dhisaan arrinta la xiriirta ee maamul cusub oo lagu magacaabo Governorship. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya maalin hore iyagu waxay shaaciyeen in diyaar loo noqdo in la dhiso maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland, isla markaan la rabo in lagu fashiliyo hanaanka madax bannaanida maamulka Somaliland. Waxaan rabnaa markaan inaan fiirino Cabdiraxmaan, aan idhaahday madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa waxa uu si cad u taageeray maamulka ee Falastiin, isagoo sheegay in xasuuqa lagu hayo ay tahay mid aan indhaha laga qabsan karin. Tani waxay imaanaysaa xilli ee madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu raacay dhinaca maamulka Israa'iil ee Yahuudda, taas oo keentay in uu markaan arko uu kasoo horjeesto madaxweynihii hore soo aan idhaahday maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rabnaa hadal uu jeediyey inaan idila wadaagno.
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 9,500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey oo lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cisbitaal ee iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weynaan ka qableeya.
Inta dhadhanka iyo dheefta la qaybsanaya laandheeraa tihiin ya maalin alla maalinta la dhimanayana eedhe waad dhuumanaysaan oo dhooba ma dhaafaysaan. Marka arrintaasi waxa weeye, tolkayow, haddaad bedeli haddii aynan sanadkanna laysku dhuuman maayo, waagaa dharaar noqon. Waxa weeye ninkii dhintuubaa laandheero noqon ee dhulkiisa u dhinta, ninka kaloo dhanina eedhe daydu la cabi dumarka. Wallaahi bilaahi tallaahi run baan idiin sheegaya. Waxa weeye kii hore ee dhibtaa maanta ka taagan xeebta kii bixiyey ee qaxootiga dhigago ka soo raray wuu iska joogaa, cidi kulama xisaabtamin ya ilaa iminkana karaama loo hayaa. Waar waxa weeye caalamku wuu xisaabtama, dadku way xisaabtamaan. Waxa weeye nin kastaba kii faa'iide keenana faa'iidadiisa lagu tixgeliyaa, kii kale ee dhib keenana dhibtiisa lagula xisaabtamaa. Cidi kamu hadle, halkaasuu iska jooga. Kuwii dhegago qandaraaska ku qaatay ilaa iminkaa loo diraa iyagii halkay joogeen, Ciise halkuu jooga loo diraa, la dhahaa ordoy nabadgelyada kala soo hadla, isagaaba igu soo gureen, siduu ugala hadli. Waxa weeye tolkiin maanta inta aagga hore ku jirta waanu hambalyaynaynaa ya kawdhi inta markaa dheefta la qaybsanaya laandheeraha een anagu kow ka ahay haddaan juriyoonisahay ya waxaan leeyahay aagga ha la galo, ha la dhinto, ninkii dhintuma laandheero noqonaye. Waxaana weeye dhibtaa hore ee taa lagu bixiyey ee ay maanta Gadabursile tacaalayaanna Jibriil Yoonis baa sababteeda lahaa ya ta imika ee guban statena heedhe ka 365 digrii wareegaya eedhe ee doonaya inuu haddana mar labaad dadka dhibaato kale usii horseedana waa Jibriil Yoonis. Waar balaayo dhan barkhadba maynaan ka shaqayn. Waar waa inaga mar anaa laandheero ohe inta ugu badan ha la ii dhiibo, inagale markaan la qaybsanayabe marka la dhimanayana anaa laandheero hortinimana nidhaano. Taasina waa taa. Ta u dambaysa waxaan leeyahay inamo xubno baarlamaanka ahoo halkan jooga oo muddooyinkan dambe miidiyaha ku mashquulsan oo ka hadla saami qaybsi iyo beesha dhaxaa waxna duudsida iyo war waxa weye oodu sida u kala sarreysaa loo guraa ya. Waxa weeye wuxuu yidhi gabaygii gaariyey ku jirtay, dumbuqayga hays kale waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waan dhug daran u yidhi. Waxa weeye yoolku marka dhinac ay tolku u jeestaan eedhe aad daadka kusoo faruraysaan iniga oo aan ilaa iminka anuma fahmin ujeeddada ka dambaysa ya in laga hadlo mawduucan markaa meesha oolin. Albaabka daaradoo furanka gudahaan xidhanayay waxba kaga anfici maysa dee duud oo daaraddiiba kuu furan tahay taadoodaana waa taasoo waxa weeye ta hawsha kolba taalla un in laga hadlo oo loo jihaysto ayaa muhiima. Laakiinse haddii hal la dhegaysti iyo Eedhe, iyo barnaamij kale oo dadka bulshada dhexdeeda sidii marka kolba kaadh yaroo la xoqdo oo qiiro ahoo sidanaa jirta, kanayna kan kalaa jira, kan kalaa jira, waad ku dhex jirtaa, baarlamaan baad ka tahay. Waxa weeye miiska wada hadalka la teg, miidiyaha ka dhex hadlino maalin walba bulshada dhexdeeda kanaa jira, kanaa la sameeyey, kanaa kan ka fiicnaa, dadka ha la wadaagini. Horta waxaad ku qancisaa ujeeddadaada kuwa aad isku hadafka tiine baarlamaanka ee laydinka wada doortay, maxay ahayd, gobolka laydinka wada doortay. Ku qanci hadafkaaga iyo ujeeddada aad u socoto. Kolkay kugula qancaan idinkoo dhan ka wada jeeda, eedhe, miiska wada hadalka la tega.